Warka xiisaha leh ee adduunyadoo dhan ay isha ku hayso saacadihii lasoo dhaafay waa sheekada ka dhex qaraxday Trump iyo Shiinaha. Sheeko yaab lahaa socota. Waataan idiin sheegay maalmo ka hor in Shiinuhu go-aan ku gaaray sanadka 2027-da ama 27-ka in uu weerari doono Taiwan. Cid alla ciddii markaa soo hiilisana uu ku dari doono. Macalinka weyn iyo xertiisa waxay rabaan ha ahaadeen. Marka Taiwan waxay og tahay in lagu soo socdo oo Chineskan ay ku soo socdaan, oo ay sheegeen wakhtigaas inay qabsan doonaan Taiwan, ayna ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha. Taiwan marka maxay bilowday? Inay ishubayso, iyadana hub raadsato. Waa kugu soo socdaa, waa ku qabsana haddii lagu yidhaahdo, dee wixii meeshii aad wax ka doonan kartaa hub iyo doonanaysaa. Shiinuhu waxay aaminsan yihiin waxaan dhulkooda inay yahay, dalweynaha Shiinaha inay ka mid yihiin. Taiwanta la sheegayo inay Shiina tahay. Nimankan waxay leeyihin annagu gooni aan u go-nay oo dal gooni ahaan nahay, iyagoo gacan ka helaya macalinka weyn iyo xertiis. Sheekadii marka hadda way isku soo dhowaatay. Nimankii hubay doonteen Taiwaanka, waxay u tageen Trump iyo kooxdiisa. Waxay yidhaahdeen nimankan waana qabsanayaan, awood kuma dhimin, waxba kuma dhimin, ee waxaan isaga dhicinno nimankana siiya. Nimanka waa nagu soo wajahan yihiin, waxooda ma qarsanin. Sanadka 27-ka markii la gaaro waan idin qabsanaynaa, waxaad kusoo biiraysaan Jamhuuriyadda Shiinaha. Gooni isutaag waxa la yidhaha ma jiraana la yidhi, hubaan u baahanna. Maraykankii marka waxay yidhaahdeen lacag 10 bilyan ka badan ayaa nimankanu hub looga gadayaa, hubaa la siinayaa. Hubkaas nooc kastuu isugu jiraa. Marka nooc lagu dagaalamo oo aan ku jirin waayiri. Waxaa la siinayaa madaafiicda goobtaa la siinayaa, madaafiic Jaynaha ay nagta kaga saari karaan, kuwo madaafiicda difaaca waa la siinayaa, way ku jirtaa. Diyaarado drones ah oo casriya way ku jiraan, kuwa dagaalka caadigaa way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira qalabka ciidamada, raadaarada, basaasnimada waxa loo isticmaalo, waxaasu dhan ku jira. Waa dhowr iyo toban bilyan lacag lagu sheegay oo uu Maraykanku hub ku siinayo nimankaa la yidhaha Taiwan. Haddaba marka sheekada dagaalka iyo xanaaqa Shiinaha meeshaas kasoo bilowda, waa inaan marka la soconnaa sheekada. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay heshiis hub ah in Maraykanku ay la galeen Taiwan, kaasoo ah in ka badan 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, heshiis gaaraya in maaragtay lala galay Taiwan. Haddaba Maraykanka ayaa waxaa la sheegay heshiiskaas inuu Taiwan la galay oo markaa qiimaha uu ku kacayo 10 milyan, 10 bilyan oo dollar. Wuxuu isugu jiraa hanaanka gantaalaha, diyaaradaha drones-ka, madaafiicda culculus, diyaaradaha dagaalka. Haddaba arrinkan wuxuu keenay in markaa gobolka oo dhan xaaladdu ay kacdo. Haddaba wakaaladda iskaashiga difaaca ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay in hubkan iyo rasaastan sawaariikhda la yidhaahdo Harpoon iyo sawaariikhda iyaguna markaa garabka laga gano ee lagula dagaalamo taangiyada ee la yidhaahdo Javelin in markaa loo rarayo oo la geynayo Taiwan si ay uga hortagaan ciidanka tirada badan ee dhulka Jaynaha, kuwaasoo doonaya inay badda iyo meel walba ka weeraraan jasiiradda Taiwan. Trump marka hadda ayuu waxaa leeyahay af libaax ku dhacay. Nimanka Shiinaha waa niman aan caadi ahayn. Adduunka waxaan uu qasaayoo dhan iyagu faraha lama gelayn, marka laga reebo golaha ammaanka oo ay veto iyo wax isticmaalaan mooyaane. Wuxuu qasanayo qastay Gaza.
Chines shaqo kuma laha. Iiraan meel walba ku duul, xagga ku duul. Chines hawshiisa, Chines qorshaha u dhigan waxa waaye 2027-da markii la gaaro inuu jasiiradan Taiwan la leeyahay Shiinaha kusoo daro, cid allaaliya ciddii usoo hiilisana uu markaa dagaal la galo. Isagoo 27-du dagaal diyaar u yahay. Dagaalkii saddexaad ha bilowdo ama mid kale ha bilowdo, ayaga u taalla, isagoo markaas diyaar u yahay. Waxaa sidoo kale uu horumarin ku wadaa nuclearkiisa, gantaalihiisa nuclearka, kuwa qaaradaha isaga gudba, wixii oo dhan waa isdiyaarinaya, isdiyaarisu ku jiraa. Marka sheekadan markay soo baxday oo uu Maraykanku yidhi nimankaa intaasoo billions huba ayaan siinayaa, waray soo saareen goordhow Shiinaha. Haddaba aan idi tuso wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad. Isaguna wuxuu leeyahay kadib markii ay sheegeen in la sheegay heshiis ballaaran oo huba in markaa la siinayo Taiwan, ayaa Bakiin oo Shiinaha ah waxay sheegtay, waxay ugu baaqday Maraykanka inuu deg deg u joojiyo hubaynta uu hubaynayo Taiwan, sida ugu dhaqsaha badan inuu u joojiyo. Haddaba warbixinta Shiinaha uu soo saaray way socotay. Waxaa leeyahay Shiinaha waxay u sheegeen Maraykanka maantoo Khamiisa inuu joojiyo sida ugu dhaqsaha badan hubkan uu sheegay inuu Taiwan siinayo, oo markaa qiimo ahaan gaaraya, sida la sheegay, 11 bilyan oo dollar, sida ay Shiinuhu sheegeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Guo Jiakun, ayaa waxaa shir jaraa'id uu ku sheegay in Shiinuhu uu hadda doonayo Maraykanka inuu arrinka ka laabto hubka uu siinayo Taiwan, haddii kale Shiinuhu iyaguna tallaabooyin ay ka qaadi doonaan caalamka. Ma ujeedaa? Shiinuhu waa xanaaqay, macnaha qoladii uu rabay inuu qabsado ayuu soo hubaynayaa Maraykanka. Macnaheedu si dadbanuu dagaalka ugu jiraa waayo dagaalka. Marka nimankan waa lagu soo hubaynayaa. Nimankan marka waxay leeyihiin waa kaaga digaynaa dhaqsi inaad u joojisid heshiiskaas, intaadan hubka rarin waa inaad joojisid. Annagu dadka gabgablayaasha aad u hanjabto kuma jirnay leeyihiin nimankan. Juud iyo wamaajuuda u bixi aniga caadi baa Shiinayska tirada badan halmaray kugu soo yaacayaan, hala kala tago waaye. Marka nimanka marka hanjabaadooda maxaa ku jira? Haddii aadan joojin, isaguna dee adduunka dana badanuu ka leeyahy, qorshayaal badanoo iska wato Shiinuhu ka aamusan yahaa jira, qolooyin oo ayagana Maraykan necebaa jira adduunka, ayagana kuwaasaa lagu soo hubaynaya. Xaalku marka waxaa toos u bilaaban doonaa alxarbu thalith, dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa toos u bilaaban doona markaas. Haddaba Trump iyo kooxdiisu marka ma joojin doonaan safqadan mise ma joojin doonaan? Waxaa falanqeynaya dad khubaraha, waxay leeyihiin Trump waa fulay, dalalkan kale u booteeya gab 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 gab, laakiin markay indhaha laysu shito oo baashu runta u arko dibuu u cararaa, hawshu waa joojiyaa. Marka waxaa laga yaabaa ay leeyihiin inuu heshiiskan la hakiyo maadaama Shiinuhu ka carooday. Haddaba waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaalku, laakiin ma sahlan. Shiinuhu waa hanjabayaa, ha laga joogu leeya sheekadan. Haddaba xaalku halkaasuu maraya.